Annagu markii wax dhaceen ee weliba bilowga ay ahaayeen, waa la xidhiidhnay intayada dhinacan joogta, aniga Sheekh Mustafa iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah ee qaraarku uu ka go'o. Arrintaa waan kala hadalnay mar iyo lababa sidii loo joojin lahaa dagaalka isaga ah.
Dad badan baa waxay leeyihiin, away dowrkii culummadii baarisiinta ahaa, mithla xadratak, fadiilatak wa Sheekh Mustafa wakayruhum? Ma jirtaa muxaawalo aad isku daydeen, mase ku filan tahay ayadoo dhiiggu sa u daadanayo?
Runtii waa jirtaa, dadku iyaga oo culimada yara tabaya inay canaantaan oo qaarba si ay u dhigaan. Marka runtii kamay gaabin culimadu. Annagu markii wax dhaceen ee weliba bilowga ay ahaayeen, waa la xidhiidhnay intayada dhinacan joogta, aniga Sheekh Mustafa iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah ee qaraarku uu ka go'o. Arrintaa waan kala hadalnay mar iyo lababa sidii loo joojin lahaa dagaalka isaga ah. Arrintaa doorkeeda waa qaadanay khaas ahaan weeye, caam ahaanna waa ka hadalnay oo waxaan u malaynaa saddex afar jeer inaan ka hadalnay dhiigga muslimka iyo in dulmi lagu daadiyaa inaanay bannaanayn. Taasi mid hore u jirtay bay ahayd. Arrinta imika jirta marka runtii loo soo noqdo, wax dhace, burbur baa dhacay, dhimashaa dhacday labada dhanba. Waxa dhintayna waa dadkeennii uun, waaxaheennii unbaa go-ay. Waxaa laga yaabaa ummadaha shisheeye inay yidhaahdaan isku daro imisaa ka dhintay uun, inay yidhaahdaan ummadaha shisheeye gaalada ama inagu farxaya. Marka burburka iyo dhimashada iyo dhaawaca dhacay inagu wada dhacay, waxaa muhiima inaan lasii wadin.
Xalku muxuu noqon karaa hadda?
Inaan lasii wadina la joojiyo horta runtii. Dadka acyaanta ahina ay ka howlgalaan, darafyaduna ay soo dhoweeyaan, waayo khasaaraha dhacay waynu ognahay. Haddii lasii wado runtii khasaaro ka badan baa dhici kara, masiirkiisa iyo meesha uu ku dambeynayana lama garan karo.
Qaabkee marka looga howlgeli karaa hadda? Maalan waxaan arkaynaa qoladan waa sidan, qoladan waa sidan. Qaabkee hadda looga howlgeli karaa baad is leedahay arrintaas iyada?
Darafyada waxaa muhiima in horta la joojiyo waxaan la yidhaahdo dicaayadda, cayda iyo faanka iyo hanjabaadda. Arrimaha in la yareeyo, lana ogaado dadka in saddex xaq ka dhexeeyaan: xaqii islaamnimada, kii jaarnimada iyo kii ehelnimada. Waa qofka jaarka ah ee ugu jaar ugu xaq weyn baa la yidhahdaa. Marka horta in waxaa faraha badan ee iclaamka ka soconaya la joojiyo. Marka labaadna dadka acyaanta ah ee caqliga leh runtii inay wada xidhiidhaan, laga fikiro waxaan haddii uu sii socdo masiirkiisa iyo mustaqbalkiisu muxuu noqonaya. Marka in la iswaraysto sidii loo joojin lahaabaa muhiima.
Ma laga yaabaa marka in ay, haddaan kusoo khatinno halkaas suskilibka noogu dheeraanin, ma laga yaabaa marka culummadu intay iswacaan oo israadsadaan inay ayagu laftoodu ay meesha dadka u dhaxaysa intay tagaan inay dhahaan maya, ama annaga hana la laayo ama arrintaa joojiya? Ma dhici kartaa? Geesinimada ma jirtaa?
Xaaladaha qaarkood waa laga yaabaa inay suuro gasho, marxaladaha qaarkoodna waa suuro geli kartaa inaanay suuro gelin. Marka dee qiimeyn bay u taallaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad noola socoteen, noo dhegaysanayseen. Khayrka inaad faafisaanna waan rajaynayaa inaad nagala qayb qaadataan. Sheekhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu sheekhu ugu baaqayaa in la joojiyo dagaalka. Meel walba dhiig baa ka daadanaya. Dhiigga in xaqdarro lagu daadiyaay xaaraam weeye. Kitaabka Qur-aankuu Rabbi ku xarimay, axaadiista rasuulka ayaa lagu xarimay sala Allahu calayh waali wasalam. Soomaaliduna waa midda dhahdaay, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, caano daatayna dabadooda la qabtaayo. Sheekhu risaaladiisu waxaa weeye, wixii dhacayba way dhaceene, haddadan meeshay marayso hasha Yaxyaa dhaha, haddii kale waxaa ka imaan kara wax aan cidhibtooda aan la mahadin karin. Soo saama, sheekhi?
Jazaakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsantahay, sheekhana, jazaaka Allah khayr.